Markuu doctoorkii kabayna sidii lug aan weligeed yaalaheed aan waxbaba noqon bay noqotay. Ilaahay amarkii si fiican baan u socday, alxamdulilah. Wallaahi laba farqi oo aada u kala duwan weeye. Waa Yuusuf Aadan Cilmi, nin ciidan wadankiisa maro, aabihii hooyana way dhintay, Ilaahay u naxariista. Aanan baa xaafadda biilin jiray, iska joogay. Aniga oo qarankii u shaqaynaya oo xaafadii u shaqaynaya ayuu qadarkaasi igu dhacay. Waxay igaga dhaceen lugtaa bidix, gaar ahaan xagga labada mataanood bay jabee dhuuxa. Waxyaabo badan baa noloshayda ka bedelay, xaalado badan waan soo maray, xanuun badan. Muddo aduu 15 cishaa lugteedu may kabnayn, anoon islahaynba dibba waa soo kacaysaa iyo mustaqbal dambe iyo socod dambaad yeelanaysaa. Fikir badan baa aduu stress badan baa igu furmay, waxyaabo badan baa isweydiiyey. Kabacdi waxaa la yidhi Doctor Ismaaciil ba xagga Hargeysa Somaliland oo dhan ugu qaabilsan jabniinadii waxaa sidaa awgeed baa laga keenay. Markan dhakhtarka yimi si fiican baa laga soo dhaweeyey. Doctor Ismaaciil markan yimid wuxuu yidhi niyadda khayr u sheeg, birni la dhahdo hoosta hoosaa baan ku gelinayaa. Markii saa lay kabay nafis baan dareemay iyo lugtii oo miisaankii badnaa iyo culayskii badnaa iga dego, caadi noqoto, si layfa toosan noqotay. Lugtiin way caafimaad qabtaa, waana soconayaa. Sidii lug aan weligeed yaalaheed aan waxbaba noqon bay noqotay. Ilaahay amarkii si fiican baan u socday, reerkii waan caawiyaa, waan la joogaa, alxamdulilah. Wallaahi laba farqi oo aada u kala duwan weeye. Shacabweynaha reer Somaliland yaan lama ogaan Doctor Ismaaciil